Haraysaa, aday kugu haraysaa, Daniyo. Sixirka adiga aada wado ku taaban maysa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud waa qaran, waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed weeye. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qabtay iska daaya Daarood, iska daaya. Haddii 10 mar laysku soo jibaaro Daarood, 10 mar lasoo jibaaro, nin ka mida wallahi inuusan qaban karin. Daniyow, Puntlandaa lagugu dayay. 2da sane ee soo socda Xamar baan aadayaa. Madaxweynaha federaalka yaa madaxweynaha federaalka u dhiibanaya? Ma sixirkaagii baad soo alluumaysaa? Sixirkaagii miyaad soo alloogaysaa? Raggii waaweynaa ee sixirka halkaa kuu fadhiyey. Sixir hadduu wax taray, Farmaajaa ku qabsan lahaa. Tuulada hadda aad ka taliso, kuwaas ku xukun, kuwaas ku xukun. Dadka masaakiinta ah boobtay, dadkaas un ka xukun. Dadkaan dad la xukumi kara ma ahan. Qaran wey, qaran. Hawiye waa qaran. Qarannimada ayadii aday kugu hogaaminayaan. Anaa hadda idiin sheegaya, tuulaa tihiin kulligiin, tuulo oo furanbush ah. Daniyow, sixiroolaata cid bini aadanoo ku imaanaysa male. Xasan Sheekh Maxamuud waa qaran. Wuxuu qabtayna de waad ujeedaa. Sadar muuqdaa la yidhi su-aal ka dhan. Sadar hadduu muuqdo, sadar hadduu muuqdo, su-aal ka dhan. Xasan waa qaran wey, qabiil maahan. Ha, waa ujeedaa maanta caasimadda ay Muqdisho inaan saas loogu raaxaysanayo. Muqdisho bilan maalinta aan imid baa waxaa iga booday busaaradii iyo baalbaalkii halkaa iga soo raacay, iga booday. Tuulada xumaada qararkeedaa ka imid, bilaa biyaha ahayd. Hal ceel bay leedahay, hal ceeloo biyood, ceel goos la yidhaahdo. Halka ceelna habeen walba naaga qawaasiira iyo niman baa ku qubaysta, niman waaweyn oo qawaariira baa ku qubaysta. Waa ka talin waayeen inay dhahaan: "War ceelkaasaan ceel ka leenahay oo biyaha saa loo dhaansado, booyaduhuna kuyuu ugu jiraan, aan ka ceshana ciyaalkii." Baa kari waayeen. Habra halkaasoo maamulka haya oo Rabbi iyo rasuulba ka furtay, aana aqoon xataa qiimaha uu qofka bini aadanka leeyahay aana aqoon. Waxaa laga waayay askari kaalay aan inta isku tagno, askari intaas aan siino, ceelka ha ilaaliyo, kor ha ka ilaaliyo. Waa la waay. Hal ceel biyaha loo keenay. Waxaa la yidhi magaalada korkeeda laga qoday ceel biyood wey, biyaha la yidhi magaalada ha la gelinaya. Rag baa ishortaagay. Haa, kunturaad baa lagu soo qaatay, kunturaad baa lagu soo qaatay bay leeyihin. Waa magaalo xasad wey, xasad. Hadda ka hor waa aniga idiin sheegay, waxaa kulmay ninkii la ohan jiray Fircoon iyo Ibliis baa kulmay oo kala cudubilaystay. Fircoon baa arkay Ibliis oo soo socda. "War Ibliis oo ummadii oo dhan naar baad ku gudhay, xaggee iigu soo socotaa?" buu yidhi. Markaasuu yidhi Fircoon oo maadaaba aniga iga naxaya? Ma adigii Ilaah adoo isaga adoo og inuu Ilaah Ilaah yahay oo Ilaah kala jirin ilaahnimo sheegtay? Markaasu ma wax kaa daran baa jiruu yidhi Ibliis baa yidhi. Markaasuu yidhi: "War aamus," buu yidhi. "Xasad baa maqan," buu yidhi, weli ku maqan bini aadamkii buu weli ku maqan yahay. Jariiman buu iskugu wada tegay. Xasadkuu Ibliis sheegay iyo Fircoon ay sheegeen, degmada Jariiban bay wada qotomaan. Ayagiibaa ka baahan, deegaankiibaa horumarla. Waxa weeye gabar yar ah oo halkaa intay ka timid oo America ka timid oo hon speech speechkeeda ka hadasha baa inta la qaatay waxaa la dil toogashaa ha lagu xukumo. Hawiya u hadasha, Hawiya u hiilisa. Soomaalinimadaydii, Soomaalinimadaydii waxaa laga dhigay inaan Hawiye wada Hawiye.
Device is ready to pair.
Waryaa, ma waxaad moodeen tuulada xuntaa ah idinka aad ku koobantihiin miyaa moodeen Hawiye? Ma waxaad moodeen haddaan u hadlayo? Ma waxaad moodeen tuulada yartaa Jariibana bilaa biyaha ah, bilaa biyaha ah, biyaha wasaqaysan laga cabo yaa miyaad moodeen? Maxaa marka tirahdeen? Maxaa tirahdeen? Aniga speech baan joogaa haatan, safety baan joogaa, dowladda qarankan hoos baan hoos joogaa. Shalay Soomaalinimaan u hiilnay, maantana Soomaalinimadii baan taaganahay. Muxuu yidhi ninkii? Muxuu yidhi ninkii? Ilaahayow Rabbiyow, Ilaahow naga ammaanso, Ilaahow Rabbiyow naga ammaanso. Maalintii ugu dambeysay aan soo baxay habeenkeedii waxaan tegay meel timajaraha baan tegay. Soomaaliya iyo maqla, meel timajarahaan tegay. Labadayda wiil baan wada, wiilkayga weyne curudka iyo midka yaroo dhexaan wada. Waxaan geeyay meel timajaraa maadaama aan subaxii aan baxayo, aan babax aan ahay. Waxaan sirtinta kasii jar ku reeb busaaradii qurunka hal mar si anoo usii socda baa mid maqaayad iga maaga. "Waryaa, maxaad ii maagaysaa?" baan ku idhi. Cayi hadda aad ujeedid baa saa laygu talantaagay. Aniga waxaabaan ayidayba qoonkii ina Qolofey u hiilinayay, Warsame Qolofey, qoonkii ugu soo diro shirqoolka ahaa inuu ka mid yahay yarkaan. Ma garanaysaa?
Yarkii hadduu i caayay baa waxaan ku idhi, waryaa, aniga adiga ima caayi kadhid, aabbahaana ima caayi karo, najis baa tahay, wallaahi bilaahi baan ku idhi. Dhabana cas baan wata, 12 xabadood ay saaran tahay, laba qasnadoodna halkaa dheeggaa ii saaran yahay, taasaan kaaga shaqaynayaa, ogow. Cabdirasaaq Xasan Dalmar, Cabdirasaaq, maxaa la yidhahdaa, ninka wiilka waxaa dhalay Cabdirasaaq Axmed Xasan Dalmar baa dhalay. Waa yarkii hadda ka hor ciddii Mareexaanka ahayd isha ka tuuri jirtay weeye. Hadday intaana dhex madhay, waan soo tegay, gurigaygaan kusoo laabtay, wax dareena ma qabin. Gurigaygaan kusoo laabtay, gawaaridii baan subaxi soo cabaystay, waan soo baxna. Waxaan maqlaa ol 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 ol. Wiilkii asaga ahaa iyo aabihiis qoryo inta soo gurtay la yidhi ha laga daba baxooy, way baxdayey, ha laga daba baxooy, way baxday. Asagii wiilashii uu dhalay qoryo intay soo gurteen soo cararo, anigii laysoo ceyrsanayo. Telefoon baa laysoo diray. Markaa kontaroolka aan dhaafay, kontaroolka degmada Jariiban, ciddi taqaanaa taqaana. Markaa xoogaa aan dhaafay, qurac halkaa ku taalla baan gaarigaan wadana afka u gelinay. Gaariga waxaa saarnaa saddex qoryo ah ka ah. Ninkii aniga ii waday oo gaarigaa markaa waday, qori ah ka afar qosanood saaran tahay buu haystaa. Anigana waxaa haystaa dhabano cas oo usoo tababartay, 12 xabana ku jirto, qasnad walba 12 xaba iyadoo ay tahay halkaas, 24 xabana halkaas ii saareen, 12 xabana waa iigu jirtay. Banaankaa uga soo baxay, ciyaalkay inta dejiyeen qurac halkaasa baa idhi, hooyo, ii hoos fariista. Ma garanaysaa? Wuxuu yidhi baabuur shidaal ha lagu shubo, dahabaha laga daba tagaa, iyadii ilmaheedaba ha la soo laayo. Bal hadda dhagaysta Soomaaliya, waa wiil aniga ii caayay habeenkii baa aabihii iyo wiilashiisiiba qoryo soo qaateen. Mid xarqaan leh oo meelaha ka yimid, maaqacdalaha iyo ka yimid baa waxaa la yidhi, waryaa buu intuu tagaa, waxaa la yidhi, wuxuu yidhi, war idinkaas qabiilehe, wuxuu yidhi, idinka Cadalo ka wada yimide. Markaasuu Cadalo haddaan ka wada nimid, reer Xasan Shirdoonku waa laba jufi, jufidoodu waa gooni. Nin ragaa la hortagaa, Cabdirasaaqow, Cabdirasaaqow, nin hor lahaa la hortagaa, nin raga baa la weydiistaa. 20 jiraa ila dhashay ee deegaanka kula jooga waa taqaanaa, 20 jiro baa ila dhashay oo deegaanka kula jooga, ma garanaysaa? Hooyadaybu intuu u tegay buu baad ka qaaday, $150 oo baaduhu ka qaaday. Uu yidhi haddii kale gabadhaadaan ka daba tegaya, ayadii ilmaheeda waa laynaya. Bal hadda dhagaysta Soomaaliya, mucjisada Jariiban igu qabsatay bay ka mid taha. Waa nin u bartay inta ilmihiisa uu dirsado oo magaalada u dirsado, markay qof u maagaanba bartay inuu ka qaato xaalmarin iyo ka qaato iyo shufo shufo ka qaato cid reer, cid hadda ka hor oo maaragta Mareexaan oo saas oo kaleeto wiilkiis intay isdagaaleen iyo ciyaalkii baa il ka dhaca. Gaariga dhan uu hadda ku shaqaysta ciddaasuu ka qaaday. Aniga dad baan ka dhashay, Cabdirasaaq, yaa Cabdirasaaq, aniga intaa u dhaafimay, dad baan ka dhashay, raggaasaan ka warsugayaa. Rag baan ka dhashay, ree abti baa i dhalay, ree abtigaa weliba isoo korsaday, iyo dadkaan ka dhashay Xirsii Xildiid, labadaasba waan ka dhashay. Aniga rag reer Shirdoon la yidhaahdo aan meeshaa tuugma aan ku joogin baan ka dhashay. Hadday reer Xirsigu u barteen mar walba inay dhiiggayga ay bannaystaan, hadda waa loo joogaa. Cabdirasaaq, dad baa ku maqanaan ka warsugaya, intaa u dhaafi mayo. Maalintaa halkaa jawaab ka waayo bay noo tahay aniga Cabdirasaaq, maalintaasay noo taha. Taasaan uga tegay. Maxaa kuu soo haray? Ina Qolofey baa kuu soo haray, ina Qolofey baa kuu soo haray. Dekada Garacad baan ka hadlay, Soomaaliya dhegaysta. Waxaan arkay dekadii iyo deegaankii oo kala go-an oo xalalo noqotaan arka. Dadkii shacabkii baan waraystay, waxaan ku idhi maxaa dhacay oo dhibaataa u jira? Waxaa la yidhi xataa hadday yimaadaan oo dad maaragtay dalxiisayaal ay yimaadaan, kontaroolka agtiisa wadda ah ka leexata dekaday gashaa, dekaday soo arkaan, magaalka xataa cidna kagama soo leexato. Yaa waxaa ka dambeeya? Ina Faadhi, Siciid Faadhi iyo Warsame Qolofey. Warsame arka waa u sheegay, waxaan ku yidhi Warsamow, deegaanka iyo dekada ha kala goyn. Anigu dekadaan xun ma dhihin, dhisankeedaa xun ma dhihin, sharci maaragtay ma dhihin, maaragtay qaabkay u dhisantaa xun ma dhihin. Waxaan ku dhegay oo keliya maamulka.
Asaga wuxuu ka dhowr iyo toban sano, wacalaykum asalaam haweye habarar sheergare, dhowr iyo toban sano buu wuxuu ku mamay dhiiggii shacabka u dhuuqaa. Warsame Qolofe dhiigga shacabku saa u dhuuqaa, waa ku mabay, waa ku mabay. Qof bini aadan oo ka hadli kara malaha. Haddaa intaa idhi, Warsame xagguu ka laabtay, odayaashii buu la hadlay, dhagaysta.
Annaga nabadoonnada ah oo gacantayada ku saxiixna, qofkii lagu helo qodobadaas aan soo akrinay iyo wax allaaliya wixii lid ku ah amnigina.
Waxaan keliya aan soo qaatay in yar baan ka soo qabsaday nabadoonada an dilo oo diltooga shalay igu xukumo. La dhegaysade, ma garanaysaa? Naagtaan ma aamusto, naagtaan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma aamusto. Nabadoonadaydii baa aniga i saxiixay. Maxaa tiri? Ku celi.
Annaga nabadoonnada ah oo aan saxiixna oo gacantayada ku saxiixna, qofkii lagu helo qodobadaas aan soo akrinay iyo wax allaaliya wixii lid ku ah amniga, lid ku ah, in gacan bira dowladda iyo
Waa rag dhan oo odayaala oo 3 beri bay shirayeen, lagu kala kacay, waa la shiray, waa lagu kala kacay, waa la shiray, waa lagu kala kacay. Waa 3 beri, waa halaagi dhacay, looma kala harin. Waa iskuu kay tageen, waa iskuu kay jabiyeen. Marna way sii ordaan oo Dani bay usii ordaan. Maalintii horena anoo Jariiban joog waa aniga kasoo hadlaa, ku yidhi odayaasha dhaqanka oo murjici aniga aan u laaban lahaa oo jifadayda ah intay i waceen bay waxay yidhaaheen saddex qodob baan kaala hadlaynaa. Waxay yidhaaheen qodobna waa qodobka Xasan Sheekh Maxamuud oo cadowga Puntland ah ku taageerto, qodobna waa qodobka Siciid Deni oo madaxweynaha Puntland aad ku mucaarado, qodobna waa qodobka dekadda aad maaragtay arrimaha dekadda aad banaanka keento oo publica keento oo cadowga usoo bandhigto. Sheekadii oo dhanba waxay ka dhigeen anigu inaan cadow u shaqeeyo. Haddaa idiin sheegay reer tolkay, tolka aniga aan ka dhashay, u malayn mayo insaan aniga igaga laandheeraysa halkaa inuu jiro, laakiin waxaan ahay insaanka keliya ugu laangaabsan baan ahay. Laangaab Cumar Maxamuudka, laangaabnimada ugu lidata waa Cumar Maxamuudka wey. Haddaad maqasho Cumar Maxamuud wey cidda ka dhalan. Haddaa Cismaan Maxamuud ahaan lahaa, haddaa Ciise Maxamuud ahaa, Ciise Ruush oo kale haddaa ahaan lahaa, insaan bini aadan oo agtayda kusoo dhaca ma lahayn. Gabdhahooda kuma degdegaan. Nimanka xunxun ee aniga la ii soo adeegsaday waa nabadoonadaydii wey. Nabadoon Bawdo waa marka labaadu qaladka iga galay wey. Marka horena Garow aniga inta igu cen shirqool, haddii aan markaas iswaan lahaa Dani ba ii dhiibi lahay, wariyaasha xabsiga ku jiraan ka mid noqon lahaa, laakiin aqligaygaa isticmaalay jeekal kooso maskaxda aniga bilaash miya. Deegaankayga markaan kusoo laabtana waa aniga idhi ragga aniga i wacay odayaasha ah way ishirqooleen. Waa aniga idhi waryaa waxaa hadda idiin sheegay oo idin leeyahay anoo waxaasoo dhibaataa la ii geystay oo deegaankaygii xabad la iiga soo saaray, ma garanaysaa? Deegaankaygii xabad la iiga soo saaray. Intaan emotional noqday aan ooy waxaan ku idhi deegaankaygii baan ku dhex iilaysanaa. Waa run, maxaa emotional u noqday? Dhibaatadaa idinku aad igu qabateen. Xasad baa tihiin, xasad, xasadka cidiyaha hoostooda galaa tihiin. Shurunshuurta la sheegaa waa idinka, ma garanaysaa? Aniga yaa la ii weydiinaya dhiiggayga? Waxaa iskale qofka Soomaaliyeed baa iskale, Soomaali baa iskale. No tuulo, no tuulo, no tuulo. Tuulaa ku go'doonsantihiin oo aan biyo lahayn oo aan baad kale lahayn. Hay-adaha yimaado oo masaakiinta u yimaado, afar tuugo oo holof holof baa waxay ku kala qaybsadaan intaan lasoo gelin deegaanka lasoo gelin ay ku kala qaybsadaan. Hooyada iyo dhallaanka wixii loogu talagalay alwayski ay futada gelinaysay shadeedley baa lagu kala qaybsadaa. Dukaamankooda ay saaraan, dadkii masaakiinta loo keenay dib uga gataan. Ceelbiyood baa gabar keenaysaa, waxay leedahay bal deegaanka inta qurbajoog ka timaado ay tiraahdo deegaankaygii baa ceelbiyood geeye. Markaasaa le anaa dhulka iskale, dhulkaas ree hebel baa iskale, annagay qandaraas nagu. Waxayba barteen waa dad dhaga xiran weeye, mid maadi iyo mid diini midnaba aan ku dhaqmin wey. Jaahiliina, jaahilka waxa weeye maaya aflixi la sheegi jiray wey, Carabta ay ka sheegtay wey maaya aflax. Hadda iyo dan Warsame Dhuxulayste, adoo nin reer Xirsiya, markaad reer Xildiid ama reer Shirdoonki aniga aan ka dhashay ee ay ii soo adeegsatay oo aad tiri gabadhiina ii saxiixa dilkeeda inaan dilo ii saxiixa aad tiri, waa doqonnimo iyo maangaabnimo xumo ayaga aad ka aragtay weeye. Inaa wiil yaroo Ka hadla social media wax kusoo boostigaray ina Xamare iyo naagtan speakerka. Ana horaa idinkugu sheegay, waxaan ku idhi speaker baan ahay anigu, speaker Soomaaliyeed baan ahay, idinkama qarin. Aniga Soomaali baan u hadlaa aan ku idhi, anoo Soomaali u jeedeen tuulada xuntaa idinka aad joogtaan, bilaa biyaha ah, ee bilaa korontada ah, ee bilaa dhaqanka ah, ee istubidiinta afarta gubatay ee naxli ee wasaaqda ah ee ka buuxdo, oo dadka masaakiinta ku nool ay ku baahan yihiin, dadka baahanayaasha ee shacabka dhibaataysan, afarta wasaqee halafalafi caloolaha waaweyn le. Ilaahay waxaan ka baryay wax dambe oo idinka dambeeya ha cuninina. Waxaa soo gelaya haba hay-ad yar oo hooyadii dhallaanka hadduu soo galay tombooni iyo ay wado iyo cirbado nafaqeyna ilmaha ay wado, niman baa kala qaybsanaya, hawada ku kala qaybsanaya. Waxaa laleeyahay reer hebel, reer hebel, annagoo reer hebel ah baa intaa iskale. Habro xunxunoo iskoranyooyinana way horgallay u yihiin, odayaal xunxunoo iskoranyaana horgallay u yihiin. Karbaash baa idiin diyaara. Kuwaan baahuurada isku sheegaya lacagtale baa karbaash diyaar u yahay. War gaajaa tihiin, war tuuladiinii baa gaajo taallaa, war ceel biyood ma lihidiin, war ceelka xunkaa ee leediin, ceel goos ee shantaraalka idinkugu yaalla, naagaha habeen iyo maalin sabiisha ku maarta, baaradoodii, qurunkoodii, kilkilahoodii iyo naasahoodii maantao dhan qoryay soo guraysa, canjeeree dubaysa, diraceedii oo qurun badan oo shiirka hadday dhinaca kaa marto 70 saacadood halkaa maskaxdaa ku xanuunaya. Habeenkii ceelkii ceel goosa intay dhex gashay ku qubaysataa. Insaan bini aadan oo ka hadlama, laakiin Dahaba way hadashay. Waxaa layskugu wacay odayaashii deegaanka dhan, meelay jireen baa layskugu wacay. Dahaba way hadashay, dil toogashaa lagu xukuma. Waryaa, qaran baan ahay, qabiil xuna maahi, qaran baan ahay. Waxaa Siciidana u sheegaysaan haddaa idiin sheegaya, intaa Siciidana u tagteen meeshuu idinkaga dhaqaaqay waad aragteen. Guddoomiyihii degmada Jariiban aad ogeyd tuu igu dhega garow waa la yaaba, ishayd baa ka soo baxday, gaari baa la rogmadaa layidhi. Ku oran mayo Ilaahay ha ku caafiyo, waa kuu ciil qabaa.